Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan dhammaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ilaahay shuushka iyo shaydaanka haynaga saaro biidni illaah. Waxaan gaar u salaamaya dhammaan bulshada reer SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan caawa halkan ku duubayaa clip yar. Waxaan leeyahay ugu clipkan u dirayaa gaar ahaan magaalada Laascaanood dhibtii ugu dambeysay hadda ka jirtay. Waxaan leeyahay reer Laascaanood waa idin salaamayaa. Wadnahayguna oo had iyo jeer wuu idinla jiraa. Mar walbana oon arko wax miidiyada iyo waxyaalahaa soo galo oo dee mar walba dulmigu waa jiraa, laakiin waxa indhahaygu qabtaan baan jecelahay inaan ka hadlo, idinka soo jawaabo. Waxaan aada u salaamayaa, si gaara u salaamayaa gabdhaheenna wejiga soo xidhay, iyagoo dareemaya inaanay nabadgelyo haysan oo xorriyad haysan, oo ay usoo xidheen wejigooda naqaabka ugu xidheen, inay maanta ayna dhiiban karin codkooda iyagoo xor ah wejigooda banaan yahay. Horta waa idin salaamayaa gabdhaheenow, guushana waynu heli doonaa maray noqotaba. Waxaan idiin sheegayaa, qofku wixii isagu uu ahaa ama uu ku talagaluu meel soo dhigto ayuu ku dhaqmaa. Dulmigii iyo dhibkii iyagu waxay soo diyaarsadeen, maanta waxa Laascaanood ka socda waa wax caarsiya oo laydinka goynayo idinka. Horta waa inaad taa u fahantaan. Wax kaloo maanta jiraa ma jiraan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii laga tirsaday ee dhib ahaayee reerkaa Jeegaanland ay tirsadeen, maanta idinkaa laydinka goynaya, innaga dadkeena iyo dalkeennaa laga goynaya. Laakiin de Ilaahay muu odhanin qofku markuu dulmi intuu soo duuduubto meel dhigto, Ilaahay muu odhan dee wax kastoo xumaanana meel ay gaadhaan baa jirta oo waxay leeyihiin xad ay soo noqdaan, meel buu gaadhaan waana socdo. Waxaan idiin sheegayaa, nasriga Ilaahay wuu ina siinayaa, laakiin gacantayna ku jiraa. Waa inaad ku tala gashaa waxan inaad beddesho. Waxaadna ogaataa qof quri inuu wax bedeli karo, iska daa dad dhan oo ummadahoo meel degan oo malyanisa. Waxaan idiin sheegayaa caawa, horta laba arrimood baan u kala qaadaya dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood. Dallad baa jirta oo ay samaysteen jeegaan oo dad ay hoos gashadeen. Ninka yidhi Laascaanood baan ka ahay guddoomiyaha gobolka Laascaanood baan ahay, horta gafanaha naaxaya u dhegeyso, ee dhiigga dadka Dhulbahanta ku naaxaya u dhegeyso. Ee waxaan u sheegayaa nimanka halkaa jooga ee ninkaasi ka midka yahay ee intuu isa soo taagay miidiyada labada hablood ee ilmaadeerka a yidhi waxaan ku faraxsanahay oon caddaynayaa in gabdhahan la soo dilay oo Puntland soo dishay. Waryaa horta gafane i dhegeyso. Gafane, waxaad ku naaxday ee calooshaadu ku buurantahan kuu sheegayaa caawa. Intaad dadka Dhulbahanta xidhxidho baad 100 100 dollar ka qaadaa, 100 100-ka dollaraad ka qaatana carruurtaada iyo gurigaaga iyo naftaadaad ku biisho. Horta waxaad cunaysaa waa dhiigga gafane, si fiican ii dhegeyso. Waxaan sheegayaa markaa, he waa habar dhali weyday aleela ku waalataydii. Islaamaha yaryare xariifiinta ah marka odaygooda ay doonayaan inuuna ka tegin ee ay xoogaa dheelmadu ka jeesato, ayay waxay yidhaahdaan, oo dee hebelow miyaan gaboobay baad moodaysaa, dhakhtar baana digayne, inankeenna soomaad arag hebel tallaaba cadde inankeedii horey dhashay kii oo kale unbaa caloosheeda ka bugbuglo, habeen walba waan dareemay dhakhtariigee. Tii baa wada waa tii waa habar dhali weyda aleela ku waalataydii. Maalin walba waa inuu wax soo dhajiyaa. Haddaad hungurooto dee waa la hadlaa, habbaa la dhisaa wax lagu helo. Habka la dhisaa wuxuu noqday in gabdhihii istilay xitaa miidiyada la keeno loo bedelo maxaa siyaasad, oo la yidhaahdo gabdhahan waa la soo dilayo sidan baa la yeelay. Gabdhaha iyagii la dilay waa tii xabadda lala dhacay ee hortaada lagula dhacay. Shicibka reer Laascaanood ama shicibka Dhulbahante, aqoon-yahankiinaa idin gabay oo maanta nin qura aqoon-yahan oo Dhulbahantaa miyaa aragteen oo hadlaya oo dhibaatadiina ka xun? Waa maya. Ganacsatadeennii baa ina gabtay, kuwii lacagta lahaa joogaa, nin walbaaba tuubadiisu kula jiraa, wax dhib ah oo dadkiisa maanta haba yaraate ee u muuqataa ma jirto. Culimmadeennii baa ina gabtay oo Laascaanood dadka ugu badani waa wadaado, nin waliba dantiisu ku jiraa. Maanta dadka lagu horlaynayo caarkiisa lagu horqaawinayo na kama hadlaan. Ila qofku maaha inuu isagoo qori sito uun soo baxo, waa inuu codkiisa iyo waxa uu diidan yahay shucuurtiisa muujiyo. Culimadeennii baa ina kaday, cuqaasheennii, ilan cuqaasha caloosha hooyadeed may kala soo bixin garaadnimada inagoo aynu caanaha ku shubnay. Ina Garaad Ismaaciil baa jira wax garaad ah oo Dhulbahanta oo Laascaanood jooga, waayo dee dadka haystuu ka mid yahay isagu, dadka Laascaanood qabsaday buu ka mid yahay, nimanka gabdhaha lagu horduluu ka mid yahay. Cimaamad rishwaan inta halkaa soo saarto. Waxaan idiin sheegayaa, Laascaanood waa nabad. Taariikhda walla nin walba meel buu ka gelayaa, waxaanna way dhammaanayaan, way dhammaanayaan.
Wallaahi lacagta lasoo dirayo, telefoonka saadka lagu soo dirayo ee la doonayo maalin walba in lagu dulmiyo shacabka Dhulbahante, wallaahi xilli bay leedahay. Nin welibana taariikhda meel buu ka gelayaa. Hablaha lasoo taagay waxay maraysaa sheekadii in gabdhihii isdilay la xado, la dafo, reerahoodii laga qaato oo la yidhahdo waa tan. Taa waxaanu u naqaanaa taliska nugule, muxuu ahay, taliska nugule niyad jabkee naxashka saaran. Markaad wax kalood qabsato weydo, waa nindaad qaaday xumbo cuskay. Gabdhihii isdilay baa guryahoodii laga soo dafo, reerahoodii laga soo dafay. Waxa weye lacag baa lagu doonayaa maanta, wax yaroo miidiyada la geeyaa la doonayaa. Gafanayaasha naaxay waxaan leeyahay, war dee waa loo soo joogay. Waxaan reerkan maanta idinsoo dirsaday saasaa iyaguba kuwo ay leeyihiin loo soo diri jiray. Wax walibana waqti bay leeyihiin, gacantoodayna ku dileen ay ku dhammaadeen. Waayo dee nin ummadda dhibaa meel ma gaadho. Waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, gaar ahaan idinkaan idinla hadlaya oo hadda dee ishu idin haysataa, wiilashiina shabaabka ah ee joogow, waxaan idin leeyahay, war dee rag kale meel ha ka sugina, raggu waa idinka. Ragga la doonaya inuu midnimadiisa iyo aqoonta difaaco waa idinka. Dowlad Soomaaliyeed ma haysataan oo maanta waxa weeyaan dad baaba hadda dulmigu usoo baxo, qabiilo kale oo leh waxaanu taageeraynaa waa kan. Idinku maanta waxa idin haysta dadka ku kala baranaysaan, shicibkiina ku kala baranaysaan, aqoonyahankiina ku barateen, garaadadiinna waa ku barateen meesha laydinka joogo. Waxaa ogaateen cid kastoo idin gabtay, Ilaahayse idinma gabin, Allaa idiin jooga. Niyad saafiyaad haysataan, dadkiina iyo dalkiina iyo niyadiina intaad xoojisaan, idinkaa iska tuuri kara wax kasta, idinkaa wax kasta iska qaban kara oo iska celin kara wax kasta. Ha moodina inaydan awood lahayn, waa leedihiin awood. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka adduunka wuxuu u keenay inuu isagu qofku yahay, waa la karaameeyey qofka bini aadamka ah. Xaq inaadan cidnaba dulmiyin, adoo ku taagan xaqa Ilaahay inaad wax iska celiso oo aadan ogolaanin shiksi adigoo kale inuu ku dulmiyo, adoo maraya dariiqa diinta Islaamka kuu banaysay, waa inaad wax iska celisaa. Waxa cad oo halkaa ka cad, xitaa gabdhihii la kaxaystee la weeraro, guryahooda lagu weeraray, inaana weli wax ragiisa soo taagin. Waxaa cad gabdhuhu dhinac walba inay baylah ka yihiin. Tii la dilaa waa gabadh oo rasaasta lagula dhacay Laascaano dhexdeeda, ta xijaabada lagu jiidayaa waa gabadh, kuwa soo taagan ee ooynaya eele waana la dhirbaaxo, gabdhaheenni baana laga kaxayta anagoo soo taagan waa gabadh. Rag baana hoos jooga oo doonaya inay beri intay dadka isa soo dhex taagaan yidhaahdo hebel baan ahayo, anaa reer hebel xukuma, doonaya inay yidhaahdaan. Mas-uuliyadooduna maxay ahayd? Taa iminka gacanta ka baxdee nin waliba suu doono ka yeeliya weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, adduunka lagama dhaadhicinayo labada gabdhood ee ilmaadeerkee guriga wada deganaa Garoowe iyagu isdilay. Haaf Dhulbahanta in abaa degan Garoowe iyo Puntland shacabkeeda iyo meel walba degan, weligoodna cid wax ma yeelin. Ninna intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Wallaahi dhuxul dambe suwani ma soconayso iyo bilaahi wallaahi horgalow waxaad wadaa miidiya tag, waxaad doonto samee, ma soconayso saaxiib. Waqtigu waa kaa dhammaaday, soo maad garanin? Istaag meel kasta, maalin walba wax yaroo riqiisa soo dhaji, wax ka soconayaa ma jiraan, wax taa ka soconaya ma jiraan. Meel xun baanad ku dambayn doontaa noloshaada. Dhiigga Dhulbahanta gafanow ku naax. Shicibkana waxaan leeyahay, war niyadda adkaysta oo wax iska celiya. Ilaahay baa dad idinka dhigo, idin karaameeye. Cidna maydaan dulmiyin, cidna maydaan dulmiyin. Cid idin xukuntaa maanta ma jirto aan ka ahayn wiilka jiidda jooga, qoriga watee soo diyaarsan ee soo socda. Kaasaa idinka idin xukuma, wuuna idiin soo socdaa nasriguye. Si maxaay dulqaata, wixii dhacayana taariikhday gelayaan. Waan idin salaamayaa. Haddii idinka afka laydinka xidhay, annagaa afku noo furan yahi, annagaa idiin hadlayna, annagaa idiin joogna, annagaa intaanu nool nahay aan goolna lagaga dhalinayn hadal iyo miidiya toona, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dulmiga jeegaantana wallahi inaanu soconayn. Dowladnimadaadii horumarkaaga waa in gabdhaha iyaga la laayo. Dowladnimadaadii horumarkaaga waa in dadka iyaga la bandow baa tihiin. Dowladnimadaadii horumarkaagu waa bandowgii Hargeysa lagu soo rogi jiray 1980s dadka loo xiiri jiray, hadhowna muxuu ahaaye qofka xa lagu dhigi jiray. Tii unbaad xusuusantaad rabta reer Laascaanood inaad ka goysa. Intaa unbaad la timid, dowladnimada lamaad la imanin. Wax ka soconayaana ma jiraan wallahi. Qabiil qabiil ma qabsado, qabiil dowlad iyo calan kama soo muxuu ahay, ma socoto taasi, kama soconayso meesha, wax ka soconaya maaha. Niyaddan ayaa laydinka dilin. Waxani waa riqiis waxa socdaa, wax weyn maaha waxani. Inagoo xor ah oo taagan oo ummadahoo qiimo leh Ayaynu arki doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Nin walibana taariikhda meeshu ka galo. Ragga guryaha ku jira, garaadada sheeganaya ee waxaasi agtooda ka dhacayaan, waxayba dadka la hor imanayaan baan eegaynaa berrito. Laakiin lacagta iyo dadka, lacagta iyo dadka, waryo yaan la isku bedelanin. Dad iyo dadka iyagu saylad ma taagna, saylad gafanow no, dadka iyagu saylada kuma xidhna. Adhigii dhabarka la taabanaya maaha gabdhaha iyagu. Ha, waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gafanayaashana halkaa inagaa ka tooganaynaa, halkaa inagaa ka tooganayna, xaqdaradaa ka tooganaysaa. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah.